Ninkan si fiican u fiiri wejigiisa. Waxaa laga yaabaa muuqaalkiisu inuu in badan kaasoo horbaxay, muddo badan inuu kaasoo horbaxay oo aad aragto. Bal dadka qaar ee baraha bulshada waxay u yaqaaneen Badul Qarnayn. Sidoo kale dadka qaarna waxay u yaqaaneen ninkii xikmadda badnaa. Dadka qaar way ku maadaystaan. Adigu qof walbaaba sida u arko ama aragtidiisu ay la tahay ama ula muuqdo ayuu ula dhaqmaa. Haddaba waxaa kuu sheegayaa qiso ninkan la iga sheegay. Haddii ay run tahay, waxay naga mudan tahay cibri qaadasho iyo sidoo kaleeto in walaalkan aan garab siino. Ninkan waxaa la ii sheegay inuu ku noolaa cariga iyo Maraykanka, yacni nolol iska caadiya, nin iska shaqaysta iska ahaa, nolol wanaagsan isaga jira. Dabeedna mar qura ayaa waxaa dhacday nin walaalkiisa inuu dhinto oo Kanada ku noolaa. Isaga oo u socda tacsida oo ay la socoto walaashii ayaa waxa ay wada raaceen tareen. Inta tareenkii jidka kusii socday ayuu shil dhacay. Shilkaana waxaa ku geeriyootay walaalkii. Ninka xanuunkii iyo shoogii uu ka qaaday ayay xaaladiisu sidaa isugu bedeshay. Dabeedna qiyaastii 2018 ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Ilaa ay xilligaana wuu joogay. Xanuunkiisa maalinba maalinta ka dambaysa waa kasii darayay, ilaa heer aad baraha bulshada ku aragto isaga oo siyaabo kala duwan u hadlaya. Haddaba ninkan haddii qisadan sidaan ugu dhacday ay run tahay, run ahaantii xaq weyn ayaan ka gelaynaa. Yacni waa dareemi kartaa marka aad walaalkaa iyo walaashaa aad weyso, way dhibaato badan tahay. Waxayse tahay su-aasha aan isweydiinayo, ninkan xilli ayuu ladnaan jiray. Wuxuu ahaa nin qurux badan, wuxuu ahaa nin wanaagsan, korkiisa ay ka muuqato qof yacni ladnaan fiican ay ka muuqato, sida sawiradan baraha bulshada lasoo dhigay haddiiba asaga ay yihiin. Marka waxaan isweydiinaya waxay tahay, aaway ninkan ehelkiisii? Aaway dadkiisii? Aaway kuwii uu gacanta ku hayn jiray markuu xagga joogo? Aaway kuwii taleefanada ka wici jiray? Aaway kuwii uu walaalka u ahaa markuu ladnaa? Xaggee jiraan maanta? Su-aasha aan isweydiinayo waa midda. Soomaalidu waaba iska caado Soomaaliyeed oo caadada Soomaalida caadadeeda ayaa sidaa iska ah. Maalinta aad xanuunsan tahay laguma rabo. Soomaalidu waxay dhahaan bugto badan iyo baryo badan waa la isku nacaa. Maalinta aad ladan tahana waa lagu wataa, ninkii wax leebaa wax loogu daraa, adigu wax aragtida. Laakiin maalinta aad madaxaagu hoos soo aado, maalinta aad duruufowdo, maalinta nolosha kugu xumaato, maalinta sida ninkan oo kaleeto kugu dhacdo, dad badan ayaa ku iloobaya. Haddaba waxaan rabaa ninkan sidaa filayo wuxuu ku nool yahay Laascaanood. War reer Laascaanoodow, maxaa idin helay? Maxaa idinku dhacay? Ma ogtiin inaad nabsi gelaysaan? Kuwa muuqaalada ka soo duuduubaya ee baraha bulshada soo dhigaya ee ku maadaysanaya ee qosolka dul saaraya, dembiyaad gelaysaan. Naftiinana dembiyaad ka gelaysaan, walaalkaasna dembiyaad ka gelaysaan. Ninkaasi maanta wuxuu idinkaga baahan yahay garab istaag, wuxuu idinkaga baahan yahay mudnaan in la siiyo. Run ahaantii hadalladiisa markaad si fiican u fiirsato, waa nin cilmi uu ka muuqdo, waa nin aqooni ay ka muuqato, waa nin wax soo bartay ahay, waa nin tacab ku baxay. Waa ninkaas wuxuu naga mudnaa maanta inaan caafimaadkiisa inta ku dadaalno oo daryeelkiisa ku dadaalno laga faa'iidaysto ahay. Waa nin markuu hadlayo hadalladiisu hadal xikmadaysan yihiin. Hadalladiisu xataa nin sida nin xanuunsan uma hadlayo, ma isdhaafsano. Qof xataa waxaa jiro hadalladiisu ka hor imaanayaan markuu hadlayo. Ninkan hadalkiisu waa hadal fadhiya, waa hadal xikmadaysan, laakiin dan ayaa haysa. Maanta wuxuu naga mudan yahay inaan dantaa ka garab siino. Wuxuu naga mudan yahay maanta inaan meel jawigiisu degayo oo maskaxdiisu usoo degayso oo la geeyo. Maanta ninka haddaa garab istaagno ee aan mudnaanta uu leeyahay siino, dhaxal buu reebi karaa. Hal buug oo ninkaasi reebo, dad badan oo noloshiisa bedeli karaa. Sababtoo wuxuu leeyahay waayo aragnimo inta geeri ka soo hartay. Qofku hadduu wadankiisa ka tago, hadduu wadan kale ku noolaado, hadduu bulsho kale lasoo dhaqmo, hadduu soo xanuunsado, hadduu soo caafimaado, yacni waayo aragnimo intaa ka weyni ma jirto. Wax u haray qofku maxay tahay? Geerida un weeyaan bis inuu kasoo warramo. Marka reer Laascaanoodow, haddii aadinka wax taraynin, wax u dhiminin. Sidaasaan leeyahay dhalinyarada muuqaalada kasoo duuduuba ee baraha bulshada soo dhiga. Waxaan leeyahay, haddii aadinka wax u tari karin oo aadinka waxba ka caawin karin, wax u dhiminina. Ka daaya muuqaalada aad ka duubaysaan, ka daaya stresskan iyo buuqa aad kusii furaysaan, ka daaya. Midda kaleeto waxaan rabaa inaan dhaho, haddii ninkan ay run tahay oo uu ku noolaa jiray wadan qurba, Maraykanka uu ku noolaa jiray, bifadlan u celiya baasaboorkiisa, wixiis u habeeya, meeshiisa u celiya ahay. Meeshaas wuxuu ka helayaa dad aan yasaynin, dad aan dhibaataynaynin, dad aan noloshiisa ku xadgudbaynin, dad aan muuqaalo kasoo duuduubaynin. Halkaasuu ka helaya, halkaasuu daryeel ka helaya, halkaasuu daryeelkiisa ka helaya dowladdu canshuurta sii jiray. Halkaasuu ka helaya dad maanta uu ladan yahana raba, maanta uu jiradana raba, aan ku nacaynin bugtada. Isaga celiya bliis. Dabcan qurbaha waxaa laga yaabaa inaan lagala cabsanayo. Waxaa dhacda qofku markuu xanuunada saan oo kale ku dhacaan oo kaleeto way duraan badana, laakiin qof kala dura waa kee? Waa kan dadka dhiba waaye, dadkan wax dilaya waaye, kan haddii la ku maayo baalka iisheeg dagaalamaya waaye oo dhibaatada geysanaya. Laakiin qofku hadduu iska yahay qof ama iska hadlaya ama meel iska fadhiya ama asaguba aa problem wadin, qofkaas kale lama duro. Marka ninkan dabcan sida intaa ka arkay isagoo dagaalamaya waxaas maana arkin, only isagoo hadlaya, bal dadka waaninaya, boqolaal qof waaninaya oo dhahaya war fadhiga ka kaca, dameere ma tihiina, shaqaysta, isagoo dhahaya. Yani hadalladiisa haddaad dib u raacdo, waa hadalla fadhiya, waa hadalla xigmadaysan, waa hadalla ka turjumaya shakhsiyadda ninkaa ku jirta bilcali. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka ninkaa muuqaalada kasoo duubaya mar kaleeto fariinteeda inaan idhaahdo, haddii adinka wax ku tari karin, wax u dhibinina. Nin lagu maadaysta maaha. Waa aabbaha oo kale, waa walaalkaa oo kale, waa wiilkaaga oo kale, waa adeerkaa oo kale, waa abtigaa oo kale. Nin inaad ku maadaysata ma ahan, xaq kuuguma leh taas. Wuxuu xaq kuugu leeyahay inaad madax u salaaxdo, aad tirahdo waa caafimaadaysaa, waa raysanaysaa.
Niyadda khayr u sheeg. Intaas waxa kuugu leeyahay. Haddaad intaa u tari karin, iska daa, ha dhibin. Bilaa calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.